Buugga aan u isticmaali doono tarbiyada iyo caruurta tarbiyeyntooda waa Grundläggande kunskaper om Islam, buugga la dhaho book ett. Waxyaabahan ka baran doono waxaa ka mid ah tashiilu alcaqaa'idi oo kale, tashiilu alfiqhi, tashiilu alaxaadiith, tashiilu alakhlaaq waalaadaab, tashiilu altaariikh, xifdu assuurati walbayaan, tacliimu adducaa, tarbiyat alacmaal ayaan ka baran doonaa. Manhajka dugsiga waxaa loogu talagalay sida tan inuu noqdo, sidan inuu u muuqdo. 5 maalmood in la dhigtaa loogu talagalay. Maalinta koowaad in la qaato 45 daqiiqo oo galabtii ah in la qaato qur-aanka ama buugga basic qaacida. Maalinta Isniinta oo kale dag ett 20 daqiiqo in fiqiga la qaato, in caqiidada la qaato true. Maalinta kale in fiqiga la qaato, 20-ka daqiiqa kale in fiqiga la qaato, 15 daqiiqa in xadiidka la qaataa loogu talagalay. Fartama muuqata. Maalinka labaad waxaa loogu talagalay 45 daqiiqa qur-aan ama basic qaacida in la qaato, akhlaaqda, taariikhda islaamka, qur-aanka, maaragtay sheekooyinkiisa. Haddana maalinta saddexaad ee Arbacada haddana in lasoo bilaabo caqiidada, haddana fiqhiga la qaato, haddana xadiid la qaato. Farta way tirtiran tahay, xadiidka meelahan uu ku qoran yahay. Waa kana xadiidkaasa loogu talagalay in la qaato. Maalinta kale ee Khamiista waxaa loogu talagalay akhlaaqdii, haddana taariikhdii, historia, taariikhda islaamka in la qaato, haddana qur-aanka sheekooyinkiisa ama qur-aanka in laga sheekeeyo. Maalinka shanaad waxaa loogu talagalay ducadii in la qaato, qur-aankii markii lasoo qaatay kadib ducada in la qaato, kadibna la qaato maaragtay goda gärningar, waa tarbiyat alacmaal. Haddana goda gärningar in la qaato 40, 35 daqiiqa u dambeysa, waa tarbiyat alacmaal ayaa loogu talagalay. Marka haddaan rabnoo kale inaan hadda fiirino qeybta caqiidada oo kale, waa pageka afaraad. Cashirka ugu horeeya oo kale waa kana, wuxuu ka sheekeynaa kapitel ett. Annaga haddaan nahay muslimiin waxaan aaminsannahay in Ilaahay subxaana watacaala uu yahay en Allah r n, Ilaahay subxaana watacaala waa hal, laa ilaaha ila Allah ayuu cashirkan ka baranaa ardayga. Kärleken till Allah, qofka inuu Ilaahay jeclaado. Qisadii Bilaala looga sheekeynaa iyo dhibkii iyo dhibaatada la marsiiyey. Meesha waxaa ku qoran inta jeer ee cashirkan la qaadanayo. Markaan soo gadino, waxaa ku qoran waxyaaba hadallo lasoo kaabay oo qofka ardayga uu ku baranayo, ku celcelinayo. Inta su-aalihii ugu qoran. Vem tror muslimer buu wuxuu leeyahay Allah. Ilmihii isagoo yaraa lagu barbaarinayo jacaylka Ilahi subxaana watacaala. Waxaa la baraa hor Allah, några barn. Ardaygii isagoo yaroo 6 sano jiro, 7 sano jiro, wuxuu ku leeyahay nej. Marka wahaakada qofka yani ilaahigiisa lagu xiraa. Qeybtan waa isla aragna caqiidada. Qeybta tarbiyatul acmaal oo kale haddaan tagno, goda gärningar oo kale, haddaan qeybtaas soo fiirino, qeybtaas goda gärningarka oo kale haddaan soo fiirino, waa 210. 210. Ardaygii theory ahaan kaliya looguma sheegayo, bal waa lagu tarbiyeynaa. Cashirka koowaad oo kale hadda wuxuu ka bilaabanaa att hälsa salaam oo kale. Waxaa loogu talagalay in 4 maalmood oo kala duwan la qaato cashirkaas, kadibna waalidka loo dhiibo ardayga, uu waalidka soo saxiixo wixii aan baranay u ogaado. Macalinkiina waxaa la siiyey sida uu punkter ama dhibicyo uu ku maaragtay sida qaabka uu dhigi lahaa ka sheekeynayo kale la siiya, inuu ardaydii la hadlo, ajirka ay leedahay salaanta uga sheekeeyo. Assalaamu calaykum waa 10 ajir, wacalaykum assalaam waa 10 kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi waa 10 kale, wabarakaatuhu waa 10 kale, 30 ajir in la helayo. Sidoo kale jawaabta wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Kadib waxaa lagu leeyahay ardayda ha ku tababartaan låt eleverna öva att ge salam till varandra. Samtidigt ska läraren lyssna på elevernas och tal. Inaad dhahdid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, arday inuu iska dhigan asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu in laga diido, in haddaba lagu tababaro. Wahaakada yacni cashir walba wuxuu leeyahay Cashirka ku xigoo kale markuu kaas soo dhamaado kale, afartiisa maalmood ay dhammaato, dabeecadda qofka iyo dhaqanka qofka uu dadka kale kula dhaqmaayo. Intoo kale waxaa laga sheekeynaa Ramadaanka oo kale, ajirka uu leeyahay markuu Ramadaanka soo dhow yahay xoogga la saaraa. Meeshaan oo kale acmaasha waxaa ka mid ah sida waalidka loola dhaqmaayo kale, wahaakada ayuu ka sheekeynaa. Sidoo kale akhlaaqda oo kale haddaan soo booqano pageka akhlaaqda waa 119 oo kale, tusaale ahaan bagga 119 haddaan tagno, waa qeybtii akhlaaqda. Ardaygii waxaa la baraa xadiidkan, waa ujeedaan: "Aktharu maa yudkhilu nnaasa aljannata taqwa Allahi wa xusnu lkhuluqi." Dadka waxa ugu badan ay jannada ay ku galaan waa in Ilaahay ka baqaan, dabeecad wanaagsanna ay ku dhaqmaan. Casharadii akhlaaqda loo dhigaa qofkii. Marka waxaa laga dhisaa dhankii akhlaaqda ardaygii isagoo yar, waxaana ku celcelina lagu gaaraa fiqigii oo kale soo isku daahirin lahaa, sida isu nadiifin lahaa, nijaasaadkii ayaa la baraa, taariikhda islaamka la baraa, wahaakada. Marka intaanu cinwaan oo dhan u baran doona haddii Ilaahay idmo. Buuggan tiradiisa way yartahay inta hadda noo taal. Haddii lasoo dalbado waan sii dalbi doonaa haddii Ilaahay idmo. Xitaa Sheekh Yuusufa aan tusiyey, aad iyo aad ula dhacay. Wadaadkii noo qoray oo noo tarjumay, Sheekh Cabdiraxmaan la yidhaahdaa, waa nin Swedish ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna inuu ka ajir siiyo. Faa'iido cadiim ayuu leeyahay buuggan, waana isticmaali doonaa haddii Ilaahay idmo. Qofka markaasi diyaarka u ah wuu soo dalban doonaa. Kolay fasalka waa ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo.